Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Ciid wanaagsan, kula caam waantum bikhair, meel kastoo aad joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qodobada duhurnimo ee barnaamijkayga maanta aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ka horumarin doonaa Arsenal markan bangiga bay jibinaysaa. Waxaa leeyahay wariyaal waaweyn baa waxay ku leeyihiin alla ilaahay markan waa la aamini karaa qolyihii Arsenal ahaa. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan in taariikh ay dhigaan isla markaana ay ku guuleystaan ninkii Rodrigo ahaa. Manchester United iyo war farxad leh waan kaga hayo Victor Gyökeres. Pep waa ka soo fuuqday. Ha, Pep waa ka soo fuuqday, wuxuu leeyahay alla ilahe haddayba ma aragtay ii fadhidaa marba Madrid hadduu ninkaa ka tegay. Xog cusub oo aan kaaga hayo Chelsea baan soo mari doonaa, United ha ka tegin laba xidig markaasi. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada muuqaalka haddaad ku cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysid, like nagu dhiirigelisid. Aad uad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaa jira naadiga Chelsea la yidhaahdo. Chelsea iyo weliba kooxda Liverpool hardan adag baa ka dhexeeya. Ujeeddaduna waxay tahay wiilkan aad arkaysaan ee Hugo ayaa lagu loolamaya. Wiilka weerarka hadda aad arkaysaan ayaa lagu loolamaya. Estevao, Otenia, Hernandez, Caicedo iyo Palmer oo weeryahan gadaashiisa laga ciyaarsiin doono. Saas baa horta xillireedka dambe ay rabtaa inay kusoo gasho markaas. Goolhayana goolhayaha Milan bay soo qaadanaysaa. Marc Guehina waxay kasoo wadataa Chelsea Crystal Palace. Chelsea cabsi cabsi waay macnaha sanadka dambe. Ninkaana ii daran aniga in uu fiicnaan waayo. Inta kale waa iska dhicinaysaan. Macalinka hadduu wareero mooyaane waa idin fadhidaa haddii uu tooso isla markaana uu ka faa'iidaysto. Marka odagu waxa waye waa sidii la rabay motoorkiisu uma fududa. Waxay ahayd waqtigan markaa Pep Guardiola muddo la joogay inuu is ugu yaraan wax ka barto wacdareeya bay ahayd. Waa ninkan aad arkaysaan naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay waxay ku kalsoon tahay ama ay isku dayeysaa sidii juhdi u geli lahayd ay Lazio ugu qancin lahayd inay kasoo qaadaan wiilka la yidhahdo Matteo Guendouzi. Ninkaa wiil Arsenal waaye, maalin buu nin ku qaad qaaday, isagii waxaa ka taftay markaasuu yidhi ma waxaanaad wadaa marka waa loo celin, hala buriyo baa ka dhacday, hala buriyo baa ka dhacday markaas. Aakhirkii markaa ma sahlnayn in lagu qanciyo juhdi adag markaasi, laakiin aakhirkii Arteta waa iska soo diray, meelo badan uu maray, hadda Trianigu ka wacdareeyey. Marka Milan baa rabta oo qaadan karta markaasi, marka waa suurtagal. Waxaan ku leeyahay Real Madrid waxaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in si weyn ay ugu horumarayaan laacibkan. Shabakadda Marca faahfaahin bay ka bixinaysaa waxa heshiiskan dul istaajiyey markaasi ama uusan u miro dhalin. Wadahadalladu waxaa leeyahay si kumeel gaara ayaa loo hakiyey. Real Madrid Benfica bay la wada hadleen. Waxay rabtaa Real Madrid inay soo gabagabayso laacibka ka hor tartan koobka naadiyada dunida, isla markaana lagu daro liiska. Markaa mushkiladda Benfica bay ka socotaa oo ay leedahay ku dar dhaqaale, kan ka bixi kan. Waxay leedahay Madrid intaa baan ku siinayaa, ninkana intaa ma ka badna, mana ka badan karo, maxaad rabtaa? Marka dhanka Benfica ayay wax ka socon laayihiin oo Madrid markaasi ku cadaadinaysa in dhaqaalaha la kordhiyo. Marka iyaduna war kale bay lahaan doontaa markaasi. Ninkii Rodrigo ahaa Arsenal waxay u arkaysaa laacib ka mid a laacibiinta sinaba aan looga markaasi xilaareedka looga tanasuli karin. Waa ogahay, waa cajiib, waa iyaduna ogtahay Arsenal marka, laakiin dee Arsenal waxay rabtaa in bangiga soo jebiso, macnaha qorshe baa markaa la rabaa. Qorshe baa la iska rabaa in ninkan isagu noqon karo nin guuleysta ah, absolute suu ku noqonayaa. Marka dee waa inaan markaa balaankii diyaarisaa, marka heshiiskana waa inaad ku guuleysan kartaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Arsenal marka ninkan Sky Sport iyo kuwo kale baa sheegay, xitaa warkan warbaahinada iska hooseeya maaha. Istaraatiijiyad bay dejinaysaa. Ko waxay tahay inay qanciso laacibka, kadibna ay ku markaa ay ku qanciso naadiga Real Madrid inay laacibkan ka soo qaadaan. Real Madrid almost 100 milyan way dhihi doontaa, waa markay ugu yartahay. Marka Rodrigo ololo warbaahineed oo adag buu la kulmayaa, laakiin lugihiisa buu ku sugan yahay, isla markaana wuxuu rabaa inuu wacdareeyo markaas. Eedo badan way jiraa dabcan, waxyaaba badan laga hadlayo ma sahlna, laakiin Pep Guardiola ninkaa markii uu isagu baxay isla markaana lagu dhawaaqay in adiga kubadda cagta ee marka Manchester Real Madrid uu ka tegay, ninkii Carlo Ancelotti ahaa wuxuu yidhi ilaah baa mahad iskale, alxamdulillah baa Pep Guardiola kasoo fakatay. Ha, maxaa dhacay? Yaa uu iskasii jaray marka haddana markii la fahmay.
Ninkan Pep Guardiola wuxuu yidhi horta ani aad baan ugu faraxsanahay in Carlo Ancelotti Madrid uu ka tago. Mar walba ay garaaci jiray buu yidhi, dhig buu igu hayay. Ha kuwa hadda kubadda ciyaartay kula ciyaarayaan waa ka badin kartaa, waa kaa badin karaa. Wada Pep, wada Carlito, Carlo bas waa soo weeraray, adaa daalaya birta, xidig, lug, madax, meeshii la heli karo. Akhirkii waa soo Real Madrid baa gudbaysa. Marka waa yaabeen kuwa ama reer hore hore hore, akhirkii penaltiyadan Real Madrid baa kusoo baxaysa. Marka Pep Guardiola waa yaabay, wuxuu yidhi marka Ancelotti haddii uu baxay meesha hadda marka meel la saari karaayo lagu caweyn karaa buu leeyahay, bal mar uun iga gaarsiiya buu leeyahay. Marka absolutely wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo xogaha soo baxay. Manchester United war weyn baa usoo baxay, waxay raadinaysaa goolhaye, waana goolhayaha kooxda kubadda cagta Roma, ninka Salvador la yidhaahdo. Ninkan ogsoonow keligii maaha, ninkana way raadinaysaa labaduba. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey magacan baa aad u xoogeysanaya, isla markaa la tilmaamay Allah ileh inuu meel dheer Man United la gaari karo. Marka heshiisku ma guuleysan karaa, ma guuleysan karo, ma la garan karayo, laakiin quality ma leeyahay, canugu ma xuma, waxaa badbaadintiisu, isku daygiisu, insha Allah rekooradiisu wax badan baan ka eegi doona kusoo gudbinaya. Laakiin ninkaa bay danaynaysaa Manchester United markaasi, macnaha Onana ma fududa sheekadu. Weliba ogsoonow Pep Guardiola kooxdii City waxay soo wadataa saddex xidig. Reijnders waa ku beriyaa, Ait Nouri waa ku beriyaa, xidigaa kale waa dhiman oo Rayan Cherki ah. Almost isaguna xalay waa qirtay inuu heshiis jiro, laakiin wuxuu yidhi dhamaystirka ayaa wax walba ka dhimay. Marka waana sax, laakiin saddex xidig oo shuba xalay waad aragteen Rayan Cherki wuxuu sameynayay. Ha marka aad bay wax walba isugu dhadhawaanayaan in laacabka isagu ogolaado, taariikh kalena isagu sameeyo. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Pep, odaygii ahaa Amorim, waxaa hadda aad ugu kalsoon yahay inuu heli karo ninkii Gyökeres ahaa. Gyökeres markii hore fikrad buu isagu la yimid oo ah aniga Manchester United waxaan ka faa'iidaya ma jirto, sababtoo Champions League ma ciyaarayso, maxfal weynna ma tegayso, Ballon d'Or xidigeedana lagama sugayo, aniga maxaan ugu tagayaa Manchester United? Marka hadda waxaa leeyahay wuxuu ku guuleystay ninkii Amorim ahaa inuu dhihi karayo Champions League muhiim maaha, waxaan nahay Manchester United, inaanu imaanaysa low sala ma noo imaanaysa, thank you. Marka wuxuu ka dhaadhiciyay hadda wuxuu leeyahay almost diyaar baa ay noqon karaysaa Ruben Amorim in rasmiyan uu noqdo markaasi, laakiin ma fududa, ma fududa. Xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan ninkii ahaa, waxaad ogeedeen ninkan golhayaha, isaguna wuxuu ku biiraya Man United, Rodrigo, Arsenal buu isagu aadi doona, waanu sheegnay. Marka golhayahan bay raadinaysaa Manchester United sidoo kale Emiliano Martinez markaas. Marka de waan arki doonaa. Xogihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay markaasi ahaayeen, isla markaana aanu ku eegeen. Ugu dambeyn Blaugrana waxaa leeyahay warar soo baxay waxay tilmaamayaan iskuday baa jiro, juhdi markaasi adag iyagu ay ku bixin doonaan Barcelona sidii ay u heli lahaayeen markaasi waxyaaba badan oo markaasi suuqa kaliibsi kaga dhiman baa jira, oo kooxda weli suuqa kaliibsiga waxay kaga baahan tahay weli ma aysan dhamaysan. Marka xalay Gavi waad arkeyseen oo qudwatii buu isagu tilmaamayay. Marka unbelievable. Barcelona waxaa sidoo kale isku dayeysaa mar kale sheekada ku saabsan Julian Alvarez kadib markii ay ku fashilmeen ninkii ahaa, ninkii waa ku fashilmeen, waa ku fashilmeen marka la eego, marka laga hadlayo Luis Diaz. Waayo Liverpool waxay sheegtay heshiis diyaar umanihin bay tiri, anaga laacibka ma idin siinayna bay tilmaamaysaa. Haddaad 80 milyan ka yara haystaan, David Rossi xitaa wuxuu sheegay inay miiska wada hadalka Liverpool ma rabto. Anaa kuu sheegay, David warkiisa ka dhaaf. Liverpool intaa u daran, haddaad siisay 80 milyan waa kusoo siinaysaa, ma rabtay waa xafidanaysaa. Qolyaha Maraykanka jooga waxaas kuma jiraan. Markaasi aad umahadsantihiin, sii share gareeya. Malaha Julian Alvarez bay aadi doonaan haddii Atlético ay u ogolaato 5 sano oo yaryareyna, markaas 80 milyan sanad kasta 10 iyo dhowr milyan inay bixiso. Sii share gareeya. Salaam. Muuqaalka like dhaho, sina share gare, aad buu muhiim noogu yahay daawadayaal.